Oo ah maanta kulan howleed lagu gorfeynayo sidii loo dardargelin lahaa shaqada dowladda iyo habeynta shaqaalaha dowladda. Waxaa kulan howleedkan loogu talagalay agaasimo guud oo ka socda wasaaradaha. Kulan howleedkan loogu talagalay. Haddaan in yar sawirkaas iyo agaasimaha guud, waa halka isku xidha dowladnimada iyo shaqada, waa pivotka, waana halka maamulka dowladnimadu ka shaqeeyo ee kaga shaqaysiisa injiinka intiisa kale ee shaqaalaha dowladda. Sidaa darteed waxaa loo arkay inay muhiimtay in laysu yimaado, in experience iyo fikrad la isweydaarsado, in dhibaatooyinka iyo challengeska jira laftigeeda la wadaago. Imika haddaan maqsinkeena ka soo qaado, ugu yaraan 40-eeyo qof baa fadhiya. Haddii min 10 sannadood oo keliya aan ka soo qaado, qof walbaa inuu experience leeyahay, 400 oo sannadood oo experience meeshan isdhex fadhida. Haddii laysku dhex qaldo, la isweydaarsado, iyaga dhexdooda keliyaaba wax badani ka soo baxayaa oo dee fikir laga helayaa. Waxaa la eegi doonaa oo la review garayn doonaa policieska jira, siyaasadaha jira. Waxaa la eegi doonaa caqabadaha balada agaasimayaasha guud ka hor yimaada laftigooda ee la doonayaba qaarkoodba in halkan dhexdeedaba lagu xalilo, barhkoodba hayaanba xalkii laftigiisa marka barhkood soo jeediyaan. Waxaa la eegi doonaa oo kale sidii from halkaa imika la jooga hore looga sii dhaqaaqi lahaa. Waxaa kaloo dib loo eegi doonaa wixii la qabsoomay. Markaa mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada ahna marti saaka Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka, fududeeyaasha barnaamijkan aynu saaka u fadhino, tababarayaasha, saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiinta iyo cid walba oo kulankan kasoo qeyb gashay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Guud ahaan intaynu kulanka fadhino, qeybta annaga nagaga aadan oo ah shaqaalaha dowladda. Dabcan agaasimaha guud marna dhinaca saruu la shaqeeya, siyaasadda samaynteedii buu la shaqeeyaa, marna shaqaalaha dowladda buu maamulaa. Qeybta nagaga aadana shaqaalaha dowladda waxaynu ka tashan doonaa sidaynu u horumarin lahayn siyaasadaha aynu u diyaarinay, halka aynu ku wadno adeega qaranku, halka uu yahay in shaqaalaha dowladdu gaadhsiiyaan tabasho ama tamar waxa ay qabaan, baylaha iyo barkhad wixii aanu ka soo aragnay, macadka shaqaalaha dowladda iyo siduu ugu diyaarsan yahay inaad shaqaalaha kusoo xaraysaan si ay u tababartaan oo xirfadoodu ay kor ugu qaadanto, nidaamkaad shaqaalaha ugu soo xaraynayna markaynu u baahno tababarkooga inaan kor u qaadno, abaalmarintooda, anshaxmarintooda, dabagalkooga iyo guud ahaanba wixii annaga naga soo gala inaynu kaga tashanno shaqaalaha dowladda iyo sidaynu u horumarin lahayn. Kulanka noocan oo kale a runtii qiimo badan, sanad ka hor buu madaxweynuhu furay oo golaha samaynta siyaasadaha oo golaha wasiirada ahbaa isku yimid. Waxay qorsheeyeen sidii sanadkaa qaranka loo wadi lahaa. Nasiib wanaag, sanadka dhammaadkiisii agaasimayaashii guud buu madaxweynuhu isugu yeedhay si loo eego wixii qorshaysnaa, maxaa qabiyoobay, maxaa qabsoomay, maxaa dhiman oo u baahan in la buuxiyo, jidkee aynu tahay inaynu sii hayno iyo jidkee ay tahay inaynu ka weecanno. Markaa sanadka bilowgiisiina in la qorsheeyo, dhammaadkiisiina siyaasad fuliyayaashii oo agaasimayaashii guud inay isku yimaadaano wixii sanad ka hor la qorsheeyey, wixii ka qabsoomay, ka qabiyoobay iyo waxay u qabiyoobeen ee lagaga tashado si loogu diyaargaroobo haddana in adeega dowladda iyo horumarintoodaba kor loo qaado. Waa kulan runtii isweydaarsi iyo kulan hawleed u badan doona si aynu u qorsheyno halkaynu taagannahay, halkaynu u soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.